Dad baa maanta waxay fahmi la'yihiin dhalashada nebiga sala allahu calayhi wasalama inay nicmo tahay oo qiimo tahay ayay garan la'yihiin. Waxay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam 40 sano markii uu gaaray kadib ayaa qur-aan lagu soo dejiyey, xilligaasaa la bacfiyey oo rasuul laga dhigay, oo intii ka horreydani nin reer hebelahoo Qurayshahoo waddanka wax ka jooga saasay rabaan inay ka dhigaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kala waxaasha. Xadiidku wuxuu leeyahay, xadiidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, a'imo islaam fara badan oo kutubtooda ayaa ku soo saaray. Waxaa soo saaray Imaam Alxaakim fi lmustadrak, Dabaraani aa ku soo saaray fi lmucjam alkabiir, Mucjam alkabiir ku soo saaray, Daxaawi Sharxu Mushkil Aathaar ku soo saaray, Imaamu Axmed musnadkiisu ku soo saaray, Ibnu Abi Shayba kitaabka musanafka asagu iska leeyahay fii baabi maa jaa fii mabcathi nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu ku soo bixiyey. Waxaa xadiidkaa laga warinayaa Cabdillaahi bni Shaqiiq can Maysarata Alfakhri qaala: qultu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa waxaan ku idhi, buu yidhi, mataa kunta nabiyan? Goormaa lagaa aada nebi noqotay sala allahu calayhi wasalam? Nebi Allow, goormaad aad noqotay nebi? Saxaabadu marka ay nebiga weydiinayaan su-aalahan waxay qabaan istishcaar, dareen, macnaha nebiga dhacdhacay, nebiga macnihiisa ayaa galay sala allahu calayhi wasalam. Dad baa maanta waxay fahmi la'yihiin dhalashada nebiga sala allahu calayhi wasalama inay nicmo tahay oo qiimo tahay ayay garan la'yihiin. Waxay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam 40 sano markii uu gaaray kadib ayaa qur-aan lagu soo dejiyey, xilligaasaa la bacfiyey oo rasuul laga dhigay, oo intii ka horreydani nin reer hebelahoo Qurayshahoo waddanka wax ka jooga saasay rabaan inay ka dhigaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kala waxaashaa. Qur-aan fara badan oo barnaamijkaas ka hor imaanaya ayaa jira. Wax nabigeenna ku gaara xataa ma aha sala allahu calayhi wasalam, bal ambiyada oo dhan waxaa dareemaysaa bacfiga iyo risaalada kama bilaabanayso keliya taqdiirka iyo tacdiimka hor, waqti hore ayay soo wadaan. Nabiyullaahi Ciise, akhri Suuratu Maryam, qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa. Goormo waa markaas wajacalanii nabiyan markuu leeyahay? Dharabuu ku jiraa. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyan? Halkaasay marsiinayaan asagoo sabi ah. Yaa isla Suuratu Maryam akhri, Nabiyullaahi Yaxya, wa aataynaahu alxukma sabiyan. Yaa marka qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markhaati ka kacaya dhalashada rasuulka iyo soo dirista rasuulka in wax isaga xiran yihiin. Rusushii oo dhan marka in badan oo ka mid a, ilaa afar markii qur-aanka dhexdiisa hadda uu kaga hadlo, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu leey Ilahi subxaanahu wa tacaala: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl. Mar hore, yacni qabla bicatihi, intaan rasuul laga dhigin ka hor. Ka hortaas maxay ku rumoobeen marka? Ilaa maa shaa Allahu ayaan siinay rushdiga, ya wa kunnaa bihi caalimiin. Marka axbaab ilkiraam, qalbiga haddii qofka Ilaahay uu ka masaxo, waxa weeye inuu wax ku fahmo suuragal ma noqonayso. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Dadkaas dad qalbilahay ahaayeen, waa fakarayaan, dayax gacmeedyay duulinayaan, cirkay marayaan, qofay qalayaan, mindhicirkiisay xiidmihiisay dhex gelayaan, caqliyadda intaas la eg. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay laa yafqahuuna biha, waxba ma ku garanayaan, waxba ma ku garanayaan. Sidaas marka si la mida dad badan oo qalbi leh laakiin aan waxba garanayna arkaysaa. Xadiidkan marka aan usoo laabanee, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa nebi la iga dhigay aniga ayadoo Nebi Aadam uu ku sugan yahay bayna alruuxi waljasad, bayna alruuxi waljasad. Xadiidkaas Imaamu Suyuudina wuxuu ku soo qaaday kitaabkiisa Khasaa'is alkubraa fii baabi khusuusiyati annabiyi bikownihi awala annabiyiina fi lkhalqi wa taqadumi nubuwatihi wa akhdi almiithaaqi calayh. Xadiidkaas a'immada islaamka ee soo warisay way saxiix yeeleen. Imaam Alxaakim waa saxiix yeelay, Xaafidu Dahabina wuu ku waafaqay.
Wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiixu lisnaadi walam yukhrijaahu. Waxaa soo saaray xadiidka Imaamu Tirmidi fii sunanihi ku soo saaray, baabu maa jaaa fii fadli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, wuxuuna sheegay inuu yahay xasanun saxiixun. Tuxfatulaxwadiga ka fiiri, juska 10aad, safxada 56aad. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Alisaaba fii Tamyiiz Saxaaba wuxuu ku leeyahay: hada sanadun qawiyun, sanadka xadiidkani waa sanad qawi ah. Imaam Alhaythami wuxuu leeyahay Majmacu Zawaa'idka wa Manbacu Lfawaa'id kitaabka la yidhaahdo, fii baabi qidami nubuwatihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nebinimadiisa horeynteeda ay horeysay, oo xilligan caamulfiil baa nebigu dhashay, 40 sano kabacdina waa Qur-aankaa lagu soo dejiyey nimadiisu, laakiin xilligaas ma bilaabanin. In nebinimadiisu ay tahay mid horreysay, a'immada baab ka samaystay keliya tobanaan way dhaafayaan oo khasaa'iska ka hadlaya ama shamaa'ilka ka hadlaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu sheegay Haythami: rijaaluhu hiqaat ayuu yidhi. Intaa waxaa ka sii daran ninka la yidhaahdo Albani, xadiidka wuu saxiix yeelay. Albani xadiidka wuu saxiix yeelay. Sunanu Tirmidi ayuu sidii aad ku taqaaneenba wuxuu u kala saaray saxiix iyo hebelow sunnada u kala saaraaye, saxiix Sunanu Tirmidi uu ku saxiix yeelay. Waxaa kaluu ku saxiix yeelay, waxaa kaluu uu yidhi Albani fii kitaabihi Saxiixu Siirati Nabuwa. Wax walba saas micnaha waxaa jira wax oo isla qumanaan wax la yidhahdaa jirta. Saxiix oo ku leeyahay shayga waa soo qaadayaa, ereyga saxiix oo ka hormarinaa. Marka ka anugu ku iriyaa saxa waay, kan kalena iska dhaaf. Saxiix Siirati Nabawiya, siira nabiga goormaa laga soo sheekeynaya? Miladu nabiga lasoo saaray ilaa haddeer waa laga taariikheynaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkiisaas wuxuu ku leeyahay: isnaaduhu jayidun, wa akhraja Ibnu Sacdin fi Tabaqaat fii baabi dikri nubuwati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa marka in nebiga nebi laga dhigay calayhi salaatu wasalaam ayada oo Aadam aan weli ruuxda lagu afuufin, ayadoo Nebi Aadam aan weli ruuxda lagu afuufin. Waxaa jira xadiidka xadiid ku macno ah oo uu soo saarayo, laga warinayo Cirbaad Ibnu Saariya. Xadiidka Cirbaad Ibnu Saariya wuxuu leeyahay isaguna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa nebi la iga dhigay wa Aadamu mujandalun fii tiinatihi, ayadoo Aadam uu weli gegan yahay oo dhoobadii laga sameeyey, ilaa min tiinin ayaa laga abuuray Nebi Aadam. Qur-aankaa ka hadlay, min tiinin baa laga sameeyey. Aayaddaa Qur-aanka ah iyo xadiidkaas nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xadiidka kale oo dhahaya bucithtu linnaasi kaafatan, saddexdaasuu isku fasiray Imaamu Subki calayhi raxmatullaahi tacaala. Wuxuu leeyahay bucithtu linnaasi kaafatan waxaa la moodayey buu yidhi, oo dadku ay moodayeen silsiladda nebiga rasuulnimadiisu inay ka bilaabanayso markii asaga rasuul laga dhigay ilaa qiyaami saaca. Mana ahan sidaas. Aayadda fahamkii noocaas ahaa waxaa tirtiray aayaddan Qur-aankaa tirtirtay buu yidhi. Waxay soo bilaabatay nebiga nebinimadiisu oo uu rasuul ahaa. Aayadda Qur-aanka bal fiiri, waxay leedahay uma jaa'akum rasuulun. Mufasiriinta ma laga helayo hal qof oo rasuulkaas aan Nebi Maxamed ku fasirin sala allahu calayh wasalam. Uma jaa'akum rasuulun. Xadiidkuna muxuu leeyahay? Kuntu nabiyan wa Aadamu bayna alruuxi waaljasad. Nebina wuu ahaa nebigu, rasuulna wuu ahaa, wa Aadamu bayna alruuxi waaljasad. Halkaasay ka soo bilaabatay. Marka dad oo dhan waxaa u horreeyey Aadam. Aadam haddii lagula miihaa qabtay rasuulka sala allahu calayh wasalama oo uu noqday nebigii, rasuulkii rususha, rasuulkii ummadaha rusushaasna asagaa noqday rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Wuxuu leeyahay marka Taqiyudiin Subki, wahmiga ah dadku inay yihiin dadka xilligan jooga ilaa qiyaami saaca meesha ha laga saaro. Waa in loo arkaa dad oo dhanba inuu nebigu u yahay rasuul sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam.
Oo loo soo saaray bucithtu linnaasi kaafatan. A'imo islaam oo fara badan ayaa axaadiistan dureeriyey. Waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Kathiir iyo rag fara badan oo Ibnuljawsi, Abulfaraj Ibnuljawsi uu ku jiro, sheekhii xambaliga ahaa ee suufiga ahaa ee sunniga ahaa, caqiidada Ahlusunna Waljamaaca si fiican u taageeray. Waxay leeyihiin aayadda Qur-aanka ah ee fii suurati Alaxzaab Ilaahay uu ku leeyahay wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Xadiid baa Abu Hurayra aayadda fasiray. Xadiid baa ku yimid Abu Hurayra uu leeyahay nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, aayaddan asagoo nebigu noo fasirayo ayuu wuxuu yidhi: fabada'a bi, anuu igu bilaabay Ilaahay, aniga ayaa Ilaahay ugu bilaabay. Waana run, soo maa? Minka asaa la hormariyey rasuulka sal Allah alayh wasalam. Wuxuu yidhi marka nebigu sala Allahu calayh wasalam: kuntu awala nabiyiin fi lkhalqi wa aakhirahum fi lbacthi. Waxaan ahaaday, buu yidhi, awala annabiyiina fi lkhalqi, nebiyaalka midka ugu horreeyey xagga uumista, wa aakhirahum fi lbacthi, midka ugu dambeeyana waan ahay xagga soo saaridda. Marka waa awalun wa aakhirun rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Asagaa u horeeya rususha, waana alcaaqib oo asaa u dambeeya, khaatama nabiyiina. Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay inuu nebiyaalka asagu soo afjaray, soo afmeeray. Xadiidkan macnihiisa marka waxay yidhaahdeen macno waxaa jira alimaam Taqiyuddiin Subki uu ka hor imaaday oo ah kuntu nabiyan fii cilmi illaah wa Aadamu bayna alruuxi waaljasad. Nebi baan ahaa oo Ilaahay baa wuxuu ogaa inaan anugu nebi ahay, wa Aadamu bayna alruuxi waaljasad, ayadoo nebiga nebi Aadam la yidhaahdo uu bayna alruuxi waaljasad yahay. Arrintaasi wuxuu leeyahay ma aha sidaas in loo fasiro. Alimaam Taqiyudiin Subki wuxuu leeyahay wax masiye ah oo meeshaas ku jirta, annagaan hadda is ag fadhina, fadhigeennaan maqaadiirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla an yakhluqa Allaahu Aadama bi50,000 sana, bi50,000 sana in maqaadiirta la qoray ayaa soo aroortay. Way qornaayeen waxaan oo dhan, Ilaahay wuu ogaay subxaanahu wa tacaala. Fii cilmillaahi baa nebi ku ahay, Nebi Ciisaa ku ahaa, Nebi Muusaa ku ahaa, rusushoo dhan baa ku ahayd, ambiyada Ilaahay baa ku ahayd. Arrintaas wax masiye ah oo nebigu marka sheegistii iyo u sheegiddii rasuulku uu saxaabada u sheegayey fadiiladii ay lahayd iyo qadarkii iyo tacdiimkii uu barayay, arrin la jaan qaadaysa ma aha, arrin la jaan qaadaysa ma ahan ayuu yidhi. Waa diiday sheekhu. Waxaa ku raacay a'imo waaweyn oo xufaad ah uu ka mid yahay Alxaafid Jalaaluddiin Asayuuti fii kitaabihi Alkhasaa'is Alkubraa. Waxaa ka mid ah Alxaafid Azarqaani kitaabkiisa uu ku Mawaahib Laduniyaha ku sharxay. Waxay leeyihiin waa sax, fii cilmillaahi ayuu ku ahaa, waxba ma aha. Lamaktuubun cinda Allaahi khaatima annabiyiin ayaan aan ku qornaa. Waa run, waa qornaa, inuu qornaa wax diidaya ma jiraan. Riwaayana waa ku timid wa Aadamu mujandalun fii tiinatihi. Riwaayaadkeeda waxaa ka mid a in lamaktuubun, katbigaasi waa jiray, wuu qornaa. Bes waa katbigii oo kitaabadii iyo qoraalkii keliya waaye, iyo maya waa fii cilmillaahi keliya waaye, dhigistii maqaadiirta Ilaahay uu qoray iyo ogaalkii Ilaahay uu ogaa waxa Alla qadaray, ilaa isagaa qadaraye ayay ka dhigeen. Imaamku wuxuu leeyahay sidaas ma aha, mana la jaan qaadi karto macnaha rasuulku uu gudanayay calayhi salaatu wasalaam, ma la jaan qaadi karto. Idan waa maxay haddayse saas ahayn? Waa maxay? Waa meeshaas marka meesha la rabo waa xaqiiqo Ilaahay uu ku darajeeyey kuna fadilay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Taqiyudiin wuxuu leeyahay ilaa xaqiiqati nabiyi u laabanaysaa sala Allahu calayhi waaalihi Wasaxbihi wasalam. Arrinkaas marka waxaa loo istinaasanayaa fahmiga saxaabada. Macnahan hadda uu sheekhu ku fasirayo aayadda wuxuu ka qaadanayaa saxaabada fahmigooda sidaas ayaguna ah. Rasuulka hortiisaana laga yidhi calayhi salaatu wasalaam, wayna sugnaatay. Xadiida halkan hadda ka hor ka akhriyey oo kutubta islaamka ku yaalla ayaa jira oo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenna sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Ninka la yidhaahdo Khuraym ibnu Aws ibnu Xaarithata ibnu Laamin wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama markii uu ka soo laabtay khaswadii Tabuuk ayaan anigu soo aaday buu nabiga usoo hijroodo o usoo baxay. Xilligaasuu soo islaamay, xilligaasuu soo islaamay. Qofku markii islaamku uu ku cusub yahay, wax alla wixii hareerihiisa ka dhacayo dhan dhego badan uu leeyahay, kulligiis waa wada dhego, waa xifdinayaa wixii o dhan. Marka duulaankaasaa laga soo laabtay, wuxuu yidhi waxaan goobtii waxaan maqlay, uu yidhi, Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiis ahaa ridwaanullaahi tacaala calayhi oo dhahaya: "Yaa rasuula Allah, innii uriidu an amtadixaka." Ilaahay rasuulkiisiyo, waxaan doonayaa inaan ku ammaano. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Qul laa yufadid illaahu fak." Afkaaga Ilaahay ma jebinaaye. Ducadaas waxaa la yidhi Cabaas waa ka soo baxay. Cabaas wixii uu da' gaaray hal mici iyo hal gows iyo hal ilig kama dhicin. Nabiga sal alla alayh wasalam dee waa fasax u haystaa, nabigaaba ku duceeye Ilaahay afkaaga ma jebinaayo. Markaas Ilaahay inta u dabamareeyo nebi tafaasiirta oo ay leeyihiin Nebi Aadam wuxuu ku tawasulay Nebiyullaahi Moxamed, uu yidhi: "Bixaqi nabiyika Muxamed baan kugu dhaariye, ilaa kafarta lii, waad ii dembi dhaafaysaa Ilaahayow." Markaasuu yidhi: "Maxaa yaa kuu sheegay, Aadamow?" Waa kan Nebi Aadam hadle, wuxuu yidhi: "Markii aad aniga i abuurtay, i ekaysay, ee aan bashar sawiye noqday, ee indhaha kala qaaday, ayaan arkay saaqa carshiga oo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullah. Waxaan gartay inaadan magacaaga u idaafaynin ooda ku xijinin oo la xiriirinin ilaa biaxabi alkhalqi ilayk, makhluuqaaga axadka ugu jeceshahay mooyaane. Fa bisababi daalika ayaan kuugu dembi dhaafay, aan kuugu dembi dhaaf weydiistay. Ilaahayna waa ugu dembi dhaafay. Walowlaa, weliba riwaayadka intooda badan waxay leeyihiin, walowlaa Muxammadun maa khalaq, maaragtay, maa khalaqtuka, kumaba abuureenba. Haddaa Muxamed maqsuudkii makhluuqan hadduusan ahayn kuma abuureen. Waa mowduuc labaad, sababiyatu rasuuli sala allahu calayhi wasalama lihada alkown, koonkan oo dhan in rasuulku sabab u yahay. Mowduuc labaad waaye, muxaadaro kale iyo waqti kale ayay u baahan tahay in looga hadlo insha allahu tacaala. Keenan marka maxaa meesha ku jira? Xilligaasuu rasuul ahaa oo jannada geedaheeda iyo saaqa carshiga uu ku sharaxnaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama. Rasuulullah, Muxamadun rasuulullaahi baa ku qoran. Sayakuunu rasuula lilaahi maahan, Muxamadun rasuulullah, laa Aadam walaa Xawaa, fahuwa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Cabaas arrintaasuu ka khabraa. Markaasu wuxuu yidhi: min qablihaa tibta fi dilaali wa fii mustawdacin xaysu yuqsafu alwaraqu, uma habidta albilaada laa basharun anta walaa mudgatun walaa calaqu, bal nudfatun tarkabu asafiina waqad aljama nasran wa ahlahu algaraqu. Dufaantii Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Nuux, oo cirka iyo dhulkaba biyo inta laga soo fasaxay adduunkan la qarqiyey, waxaad ahayd oo yidhi nudfatan tarkabu nuur doonta wax ka saaran haddana ahayd. Waa joogay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi wuxuu yidhi: tunaqalu min saalibin ilaa raximin. Dhabar baa lagaa soo guurinayay aabbe, waxaa laguu soo guurinayay raxim. Adiga ma fahmi kartaa marka Ilaahay khalqigiisa in loo daayaa sax? Dhabarka iyo raximka markay biyo isu gudbiyaan waa in canugu dhasho, soo maa? Sax maaho? Waa in canugu dhasho. Ugu dambayn nabigu wuxuu ka dhashay Cabdulaahi ibnu Cabdilmutalib iyo Aamina. Nabigaa ka dhashay sala allahu calayh wasalam bisuuratihi wa shaxmihi wa laxmihi. Laakiin markaan kale uu isu gudbayo, mar walba qof zakiya oo daahir oo dayib oo la uumaayo ayuu dhexda dhabarka kaga jiraa. Dabcan sida aa arkaysid, tanaqalta min aslaabi arbaabi sudadi.
Waayahay, xata اxtawaa baytaka almuhayminu min khindifa calyaaa taxtaha nutuqu wa anta lamaa wulidta, saasuu yidhi Cabaas. Wa ant, Nebi Muxamedow, lamaa wulidta ashraqat alard wadaa'at binuurika alufuqu. Marka hadda riwaayadan ay qorayaan internetyada ay ku faafinayaan, wa anta lamaa daharta ay leeyihin, xoogaa mawliidkaasi ya wa ant lamaa wulidta, markii lagu dhalay nebiyow, adiga markii lagu dhalay, waa adeerkiis oo waaqacadii goobjoog ka ahaa oo asaga hortaagan rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Axadka basharka ka mida oo dhihi kara Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baadil inta loo sheegay oo madaxa u kilkilay kee waay? Ma dhihi karaan. Nebiga hortiisuu ka tirinayaa sala Allahu calayhi wasalam. Waa xilligan oo kalea khayrka laga helaa, xilliga ay faanayaan oo ay farxayaan oo inta dagaal la galo, lasoo guulaysto, lasoo laabto, markaasay karaamaadkii iyo khayrkii iyo wixii qarsanaay ay ooda ka qaadaan. Ma garatay? Wanaxnu fii dalika annuuri waaldiyaa'i wa subla arashaadi nakhtariqu. Saxaabada fahmigoodu marka waa midka tafsiirka sheekha waafaqsan, tafsiirka sheekha midka waafaqsan oo dhahaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa xaqiiqo jirta oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa kaanat ruuxuhu ayiba aldaahira, ya nebiga ruuxdiisa ayibkaa ee daahirkaa waxay ahayd tucaani ahqaala anubuwati waalrisaala, rasuulnimada iyo nebinimada mas-uuliyaddeeda mid ku dheehan ee xambaarsan ayay ahayd. Ilaa haddana marka jasadkiisii shariifka ahaa uu dhashay ee rasuulnimadii nebinimadii loo soo gudbiyey Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa jira marka, haddii aadan adiga waxba fahmi karin, waxaa loo dhaafaa ciddii fahmi karta. Waxay moodeen micnaha inaan annagu leenaha markaas Nebi Moxamed oo caamulfiil dhashay ah xilligaas joogay, marka macalool hooyaa lagu celiyey asagoo kadib dhashay. Maya, saas maa waxaan leenahay, laakiin ruuxdii rasuulku waa joogtay sala Allahu calayhi wasalam. Annagaba arwaaxdeennu waa joogtay caalamu dar. Annaga ruuxeenna, arwaaxdeen, alastu birabbikum qaaluu bala marka la leeyahay caalamu daraa la yidhaahdaa, arwaaxda makhluuq oo dhana meesha Ilaahay uu ilaahnimo ugu qirtay subxaana wa tacaala. Laakiin nebigu dadka iyo makhluuqa kale waxbuu dheeryahay, waxbuu dheeryahay. Mujarad ruuxdiisii keliya maahan, xaqiiqo nubuwada iyo risaalada ku tilmaaman ee Nebi Moxamed uu iska leeyahay oo xaqiiqo jirta Ilaahay uu yaqaano ayay leedahay, ayay leedahay. Waa intaas inaan Qur-aanka ka rumaynaa oo aan sunnada ka rumaynaa. Maxaa yeelay laba arrimood waaye, waa laba martabo, waa laba masiyo. Midna shahuudul cayaan baa lagu arkay Nebi Moxamed oo caalamka dul taagan ee rasuul ah sala Allahu calayhi wasalama, alxisu walmushaahadatu baa daliil u ah. Midna waa martabadan kale oo basharka dheer yahay, waa martabo, waa dowr iyo xaalad kale oo uu basharka dheer yahay, waxaana lagu oqoonsaday alburhaan, addaliil asariix. Cidda laga ogaan karo waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama, asagaana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa Qur'aanka, Qur-aankuna wuu ishaaray, Qur-aankuna waa uu ishaaray, waa ka dhahaya nebiyaalkii oo dhanba ballan aan ku qabannay. Arrintaas way u dulqaado waayeen laba nin oo ay ragga hadda alfia annaashia annaabita ay micnaha, nina waa nin shiikhoo horay cuskadaan, nina waa shiikhoodii hadda aan ka soo sheekaynaynay. Ibnu Taymiya gaalnimo buu ka dhiga asaga, wuxuu yidhi waa gaal qofkii yidhaahda nebigaa joogi jiray calayhi salaatu wasalaam, waa gaal. Taas marka wax macnaha hadda annaga nooguma fadhiso. Tasaruca khaarijinimada ah ee dadka muslimiinta ah lagula degdego gaalnimada, nebigu asaana dhahayo kuntu nebiyan, annaga waxaan dhahaynaa marka nebi ma ahayn, ma jirin maa leena? Nebigaa dhaha shafka garaacayo dhahaya kuntu nebiyan ya wajucilat li annubuwatu waaadamu mujandalun bayna fii diinatihi waaadamu bayna alruuxi waljasadi waadam qabla khalqi aadama wa qabla nafkhi ruuxi fiihi. Riwaayaat mutacadida uu nabigu nagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam kuntu nebiyan. Ma garatay? Ha naga wahmoonin marka inaan leenahay wiilkii nabigeennii calayhi salaatu wasalaam ee jasadkiisii ay iska dhaleen Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib abunabiyi sala Allahu calayhi wasalama altaahir ayib, Iyo Aamina bintu Wahbin, yani umu nabiyi sala Allahu calayhi wasalama, albaratu taqiya, jasadkii ay iska dhaleena xilligaa taagnaa. Annagu ma aanaan ku dhihin waxbaa na gaalaysiinin. Annagu waxaan leenahay aamanaa bishariica, waa tafwiidinaynaa. Mana haysataa mar kasta, mana la haystaa culama Allahi? Haddaan wax tafwiidinay mana la haystaa? Haddaan ta'wiilinay mana la haystaa? Xagee gaalnimadana laka daba wada xaytaa oo tafwiid iyo ta'wiil midna aanaa uga badbaadayn? Yacni wuu gar iyo gardarraba ku dayn maayo. Ka waran, ma saxa? Gar iyo gardarraba ma ku dhaafaayo. Sax maahan, sax maahan taas. Annaga waxaan leenahay aamanaa bishariica. Nebigaa sheegay inuu nebi ahaa, waa joogay. Keliya waxaan ku daraynaa, waxaan aaminsannahay waxaani waxa aad ka dhigteen maahan adinku, oo ah sida Nebi Muuse ahaa, sida Nebi Ciise ahaa, sida fadhigeennaana uu ahaa. Ilaahay hore uu ogaa fil azal, oo bimujarad ogaal keliya ah maya, taas ma ahan. Ogaalka wax ka dheeriya in nebigu sheegaan aaminsannahay sal alla alay wasalam. Waxa nebigu sheegay sal Allahu alayh wasalamna Allah warasuuluhu aclam. Xaqiiqo jirta fi xaqiiqati nabiy, alxaqaa'iq makhfiyatun ila can illahi subxaanahu wa tacaala. Xaqaa'iqa qof ka warramaayo waa yaryahay. Xaqiiqatu linsaan yaa garanaya? Xaqiiqatu ruuxika allatii bayna jambayk yaa garanaya? Waa ha ku daalin xaqiiqadii Nebi Moxamed sal Allahu alayh wasalama, ha ku daalin. Acya alwaraa fahmu macnaahu, makhluuq oo dhan aa ka daalay nebiga inay gartaan sala Allahu calayh wasalam. Ha ku daalin. Marka nebiyuu ahaa, asagaa noo sheegay nebiyuu ahaa. Waa laba marxalo: marxalatun shaahadnaaha bilxisi walburhaan, bilxisi walmushaahada, wa marxalatun carafnaaha bilburhaan, bilqur'aani wasunnati asariixati annabawiya ayaan ku garannay. Axbaab ilkiraam, wadaadkan kale la yidhaha Albanina wuxuu leeyahay addulaal, addulaal, dad baadiyuhu ka dhigaya dadka. Kitaab yar oo iska leeyahay Fi Dilaal Janna uu yidhaahdo, wuxuu dadka baadida wixii baadiyoobay waxay aaminsan yihiin dadka baadiyoobay. Albani oo yacni cala sabiili alxaq wa Taqiyudiin baatil wadaal, hal hada ya waa arrin aan micnaha maaragtay miisaan la saarin. Waay kam xufaad oo hadda aan soo qaadno, Jalaaludiin Suyuudiyaa ka mid ahaa, soo maaragtay? Xufaaddii islaamkaa fasiray, Ibnu Kathiiraa fasiray awala nabiyiina khalqan wa aakhiruhum bacthan. Xadiidka dacfiyaa jira, laakiin shawaahid uu leeyahay, asagaa sheegaya, waa iskabayaa. Asagaa Albani naftirkiisa ka markhaati kacaya ninka xadiidka lagu dacfinayo inuu yahay nin oo xadiidkiisu munjabiriyo kabmayo. Almuhiim, yaanaan kusii daayne, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kaana nabiyan, kaana nabiyan wa Aadamu bayna alruuxi waljasad. Markii lasoo hoobtay, waatan nebiga hortiisa looga sheekaynayo wixii soo degay, soo dhulka la keenay, Nebi Aadam asagoo ku jira dhabarkiisuu ka mid ahaa. Kabacdi waa soo gudbaayey, waa soo socday min saalibin ilaa raximin taahirin, ilaa uu kaga dhasho nabigu sala Allahu calayhi wasalama, caalamka uu uga soo baxo asaga oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Mawliidkiisuna khayr u ahaa. Isla xadiidkaas ayuu ku leeyahay Cabaas ibnu Cabdilmutalib: wa anta lamaa wulidta ashraqat alard. Laba macnoba waa ku fasiri kartaa. Marka xadiidkii oo hadda aan soo qaadnay qaybo ka dhiman oo nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: ana dacwatu abi Ibraahim wa bishaaratu akhi Ciisa waru'ya alatii ra'athaa ummii. Ambiyada oo dhan hooyayaalkooda ru'yada way arki jireen, way arki jireen. Nebiga marka waxaa dheer u ahayd iftiinkan ka baxay Nabiyullaahi Moxamed gurigii uu ku dhashay ee hooyadiis Shaam qusuurteedii ay ugu iftay oo la arkay. Cabaas inuu tii tilmaamayo way dhici kartaa baa oo leeyahy: wa anta lamaa wulidta ashraqat alard, ardada dhanaa iftay. Maye, nuurka macnawiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qad jaa'akum min Allaahi nuurun, oo maanta aan iskula hor fadhino, midkaasuuna sheegayaa Cabaas, kaasuu sheegaya oo wuxuu leeyahay, yaa tilmaamay inuu kaas sheegaya? Ashraqat alardu wadaa'at binuurika alufuqu. Wuxuu sheegaya beytka dambe, fiir, wuxuu leeyahay: fanaxnu fi dalika annuuri wadiyaa wa subla arashaadi nakhtariqu. Ilaa haatan waxaan dhex dabaalanaynaa hori nuurkii iyo nafaxaadkii dhalashadaada ka soo bilowday, rasuulka Ilaahay, dhalashadaada ka soo bilowday. Axbaab ilkiraam, khayr Allah idin siiyo. Nebigu markuu dhashay iyo markii nebi laga dhigay inta ka dhexaysane.
Oday ree hebela, wiil ree hebel iskama ahayn. Waa idiin sheeg, hadda idiin sheeg ya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wassalaamu calaya yowma ulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xayan. Cinaayat llaahi qad shamilat nabiyullaahi Ciise, soo maaragti ya wa aataynaahu alxukma sabiyan. Waa arkaysaan marka ambiyadii oo dhan baaba aad dariiqa ku socotay, aad dariiqaas ku socotay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin uun jidka inta laga soo qabtay saacaddaas Jibriil lala kulmiyo la caleema saaray, saayay nooga dhigin annaga. Nebiyuu ahaa qabla khalqi lkhalqi, qabla khalqi lbashar. Nebiyullaahi Aadam intaan la abuurin ka hor ayuu nebi ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalama. Bacdaha ayuu nebi ahaa, markii la dhalay ayuu nebi ahaa. Haddii Nebi Ciise uu ku leeyahay inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan, jacalanii nabiyan, nebigu iga dhigay, nebi ayaa Ilaahay iga dhigay uu leeyahay. Nebiyullaahi Maxamedna nebi u ahaa, lagama qaadanin. Nebi Ciise nebi uu ahaa, welina waa yahay, waana imaan doonaa insha Allahu tacaala. Aayaddan Qur-aankee lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum, hal qof way u suuro gashay Nebi Ciisa ka jiray. Marka hadday u suurageli lahayd ambiyada kale oo dhanne, nebiga shareecadiisa iyo sunnadiisa unbay dhaqan gelin lahaayeen.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana Macadka Nuurul Huda.